Bulshadu waxay u baahan tahay masaajid meeshuu ka dhisan yahay waa in jeela laga helo, xabsi, isbitaal waa in la helo dadka buka lagu daweeyo, waa in xabsi la helo dadka muxuu ahaa ummadda kharibaya lagu hayo. Innaga sadaqadii gib waxay u qaateen dadkeennu masaajid in la dhiso, laakiin in jeelka la dhiso sadaqadda uma haystaan. War jeelkuna waa sadaqad. Waxaa la idhaha maa laa yatimu lwaajibu bihi ilaa waajib fahuwa waajib. In la cibaadaysa ay suurtagal maaha masaajidku haddaanu jeel helaynin. Mogta ka kabaaxada halkee la geyni? Waa meel lagu hayo. Laakiin kabaaxday maa dili adugu dadka baagii ku heshay isagoo kan sii wata qortaad ka goyni. Meel lagu hayuu baahiyo oo dhaqankiisa lagu celiyo, laga waaniyo kabaqaadkaniyo la wacdiyo oo ku soo cibaadaysto oo isagii oo nadiifa oo bulshada kusoo noqdo. Innaga tay nagu dhacday masaajid hala dhiso unba dadkiina ka qabsatay. Weliba masaajidka lagama dhisayo meeshii ku habbooneyd, meel baa laga dhisaya. Wadaad yar lacag situ baa imanaya, wuxuu leeyahay masaajid hala dhiso buu leeyahay, meel baa laga taagaya oo la iska tegaya, marka la sawiro baa la iska tegaya. War ummadda waxay u baahan tahay xabsi bay u baahan tahay. Horta xabsiga waxaa la moodaa dadkeenu waxay moodaan jeelka qof kasta marka la sheego wuxuu moodayaa inaanu gelaynin. Waar nin kasta wuu gali karaa. Isbitaalka maanad geli karin ya isbitaalka ilan waan caafimaad qabnaa, laakiin nin kasti oo bukay isbitaalka u galayaa. Caafimaadku markuu si noqday isbitaalka lagu geynayaa. Jeelkana ha moodin inaad cid kale looga hayo, adaa gali karaa. Rag la yidhi war jeelasha jeelkan hagaajiya, nin waxaan garanaya beri maad sheegaya magaciise, ninba madax buu ahaa, jeelka hagaajiya baa la yidhi. Waa kan daaqadii baa bilaahawo waa la sheegay, iska yar diiday, isagii baa galay moogta, isagii baa dalaq ku yidhi. Maalmo dambu yidhi arjeelku kharibana, inaa lillaah, isugu hagaaji lagulaa baa la yidhi. War meesha nin walba way gali kartaa jeel xabsigaa yar waa bilaa daaqado, waa jahannamo. Wallaahi bilaahi waa magaalada ugu jeel xun, waad naxaysaa jeelka magaalada ku yaalla, xabsiga ku yaalla waa cuquubo, cuquubo weeyaan. Haddana nin nin dilay ama nin wax dhacay oo wax qof kharibay halkee la geynta waa la xidhi soo maaha, laakiin xuquuq buu qofku leeyahay meel lagu hayo. Waa jeelka ugu khariban. Jeelkeena waa qabyada, adiga arkay, waa halkaa qabyada ah. Ummaddu sadaqad ma moodayaan in xabsi la helo, waa in sadaqad, waa sadaqadaa ku jirta in xabsiga la helo, in waddo la helo, in isbitaal la dhiso, in ceelal biyo la helo, in masaajid la dhiso. Waa diinta, ila diintu waa dowladdii moogta, diintu waa noloshii oo dhan weeyaan, noloshii oo dhan. Maha masaajid yar la dhisay, malcamad la dhiso maaha moogta. War sadaqaddu way ku jirtaa, halkaa ay ku jirtaa sadaqaddu, halkaasay ku jirtaa. Weliba awlawiyaad baa jiro, kolba shayga loo baahan yahay ee loo baahi badan yahay ayaa sadaqadda aad ay u fiican tahay. Waar ummadeennaas ha ka qayb gasto xabsiga jeelka ay dhistaan, waa qabiyo jeelkaasi. Dad badan, dhallinyaro badan baa lagu cadiyey, masaajid buu laga dhex dhisi, waa meel weyn, qofku jimicsi buu u baahan yahay, meel u baahan yahay wax loogu sheego u baahan yahay. Maha cuquubo, yacni innagoo islaam ah in xabsiyadeennu ay noqdaan meel ummadda lagu ciqaabo. Islaamku waa naxariis buu u soo degay. War adduunyadan kuwa dadka aanan muslimiinta in baa xabsiyadooda hagaajista soo ma, oo dadkooda dembiilayaasha ah meel fiican geeya. Innagu qof dembi yar oo dhaqan ku xidhan baa la geenaya meesha cuquubadaa la geenaya, bulshadana lagu sii dhex dayn kari maayo qofkii oo lagu muxuu ummadda lagu dayni maayo. Marka diintu waa waxaasoo dhan bay sheegaysaa mogta, waxaasoo dhan bay diintu tilmaamaysaa. War meeshan islaamnimadeenna waa daciife, islaamku wuu wanaagsan yahay, laakiin de innagaa daciifna, islaamku ma xume. War bar han ilaalino shariicaddeena islaamka aan ku dhaqanno, war diinteenna aan ilaashanno, war magaaladana nabadgelyadana ilaashanno. Xalay dhawdi afartii galab, xalay afartii habeen maxaa horta dhowdhow lahaa, maxay ahayd, maxaa lagu riday? War dadku nabadgelyaha ku seexdaan, Ilaahay ka boqo oo dadka nabadgeliya. Waxaan wax ridaya malaa'ig mahna, waa dadkan un layn malaa'ig baa waqtigaa wax ridaysa. War Ilaahay ha laga boqo, magaaladani waa magaalo fiicane, Ilaahay aan ka baqan oo war magaaladahan ilaashanno. Marka badha u fiirsa Balqiisa, suuratu Namli, qaalat ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan. Gabadh Caqli badneed ma jirta la gabadhaas. Tolkeed bay badbaadisay, dagaal bay ka badbaadisay, Nebi Suleymaan bay u keentay tolkeed oo wada muslimay. Kolkaasay wa aslamtu lilaahi maca Suleymaan, Suleymaan bay idna isku dhiibtay, ilaa way soo muslimtay. Gabadha wax ka caqli badan gabadh bay ahayd. Innagu waxaan leenahay dumar maxay qabanayaan? War dumar baa wax badan badbaadiyey. Dumar badan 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 oo magaalada jooga baa rag badan dhaama. Haddaan talada u dhiibano dowladda hoose, dumar bay noo hagaajin lahayn haddaan u dhiibano mogta. Wallahi way noo nadiifin lahayn haddii dowladda hoose dumar loo dhiibto oo maayarka laga dhigto gabadh laga dhigto. Wallaahi kuwa maanta jooga way dhaami lahayn. Beena dhima sheegayo. Waa raganimadu maxiniyuunba ma ninkan uu lab yahayba. War waa qof wuxuu caqli geliya, damiirkiisa geliya weeyaan. 21 gabdhood hadday joogaan maanta oo dowladda hoose ay noo joogaan, 21kaasi magaalada way nadiifin lahayn. Iyagoo ama ha u dirtaan shaqaalo ama iyagoo mafiiqda ha qaataan, nadiif bay ka dhigi lahayn. Laakiin ayaa nagu karaya mid baa odhanaya raggaa la yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i baa la yidhi. War meesha raganimada mana waa caqliga. Islaantada haddaad biilin weydo ma qabaysid, gogol fiican ma helaysid, lagu ixtiraami maayo haddaad biil bixin weydo. Arrijaalu qawaamuunadu aayadda xagga dambe gaadha: arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Halkaaba ayadda lama gaadhaba. Waxay ku odhanayaan arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i baa la yidhi. War horta ayadda dib u wada, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Markaad biil siiso, eed islaantaada biilka siiso, eed xinnaha u iibiso, eed qurxiso, unbaad gogol fiican heli. Waa soo ma haddee? Haddii kale nagala tag baa lagu odhanaya. Wallaahi bilaahi wabillahi tawfiiq. Ilaalisay xoolihiisa, way ilaalisay caqliga bini'aadankana way ilaalinaysaa, sharafta bini'aadankana way ilaalinaysaa, diinta qofkana way ilaalinaysaa. Shantaa shay waa shanta shareecaddu u soo degtay inay ilaalinayso. Shantaana waxaa waajiba inaguna inaan ilaalino dhexdeenna, ila Ilaah baa inoo ilaaliya subxaana wa tacala ila mogta.